Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Waxaynu si kooban u eegi doonaa xaaladda guud ee waddanka Suuriya. Bayaan la soo dhigay dhinaca Telegramka ayaa lagu sheegay inuu ka yimi madaxweynihii xilka laga afgambiyey ee dalka Suuriya, Bashaar al Asad, taasi oo muujinaysa islamarkaana madaxweynuhu bayaankaasi ku sheegay baa la leeyahy inaanu diyaar u ahayn inuu ka tago dalkaasi, islamarkaana ka bixitaanka Suuriya aanu ahayn mid u qorshaysnaa isaga, sida qoraalkani laga soo xigtay, inkastoo aanay warbaahintu xaqiijin karin qoraalka kani. Waxaa kaloo bayaanka lagu sheegay kadib markii Bashaar al Asad uu ogaaday in la jebiyey ciidamadiisii, uu shir gaara la qaatay madaxda ugu sarreysa saraakiisha ciidamada kala duwan ee waddanka Ruushka ee markaasi ku sugnaa xerada ciidan ee ku taallay waddanka Suuriya, taasi oo keentay markii uu ogaaday in ciidamadiisii ay jab ballaaro kala kulmeen kooxaha sida weyn ula dagaalamayay ee mucaaradka, ay taasi keentay inuu go-aan ah qaato inuu isaga baxo waddankaasi. Xaaladda gudaha ee waddanka Suuriya ayaad moodaa in noloshii caadiga ahayd ay kusoo laabanayso. Dadku waxay kusoo gurya noqonayaan hoygii ay deganaayeen, waxaana badi la dareemayaa dad dib ugu soo laabtay dalka Suuriya, gaar ahaan caasimada Dimishiq. Dhinaca kale, hogaamiyaha kooxda mucaaradka ayaa isaguna war soo saaray, waxaanu sheegay in dhammaan kooxaha hubeysan la kala diri doono. Waxaa kaloo uu sheegay inaanay jiri doonin cid hub sidan karta oo aan ka ahayn ciidamada ammaanka ee dalka Suuriya. Dhinaca kale, waxa uu hogaamiyahan ugu baaqay Kurdiyiinta in ay joojiyaan dagaalka, isla markaana wadahadal dhammaystiran ay la galaan maamulka cusub ee Dimishiq. Safaaraddii waddanka Qatar ay ku lahayd Suuriya oo la xidhay 2011-kii ayaa dib loo furay, sida ay shaaciyeen maamulka dalkaasi Qatar maalinimadii shalay ahayd. Qatar waxa ay ku dhawaaqaysaa inay bilaabayso shaqada safaaradda dalka ay walaalaha ahaayeen ee Suuriya, taasi oo durbo la bilaabay in madaxda dalka Qatar ay yimaadaan caasimadda waddanka Suuriya ee Dimishiq. Wararka ay baahinayaan warbaahinta Israel ayaa sheegaya in ciidamada Israel ay ku sugan yihiin meel 20 kilomitir u jirta caasimadda waddanka Suuriya ee Dimishiq. Weli waxa ay wadaan ciidamada Israel isku ballaarinta dhulka Suuriya, iyagoo sheegay in xaalad ammaan ay taasi u samaynayaan oo ay cabsi uga qabaan in lasoo weeraro Israel. Weli ma cadda, inkasta oo hogaamiyaha kooxda mucaaradka ee la wareegay dalka Suuriya ay sheegeen inay Israel marmarsiyo uga dhiganayso arrintaasi, iyaguna aanay diyaar u ahayn inay mar kale galaan xaalad dagaaleed. Balse markaynu eegno, daawadayaal, xaaladda guud ee waddanka Suuriya, gaar ahaana caasimadda magaaladaasi ee Dimashaq, ayaa ah mid xasiloon, isla markaana dadku aad moodaba in ganacsiyadii iyo weliba habnololeedkii caadiga ah ay sidoodii kusoo noqonayaan. Masaajidada iyo goobaha wax lagu barto ee dugsiyada ayaa dib loo furay, waxaanay tani tahay weji cusub iyo waa kale oo u beriyey dadka reer Suuriya.